Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falqaynta iyo dunidii, wararkii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda, qodobadii kol walbaad kala socoteen Horfadh Media, annagoo kol walba daawadayaasha qiimaha leh idiin keena wararka, warbixinaha diblomaasiyadda, falqaynta caalamiga iyo ka gaan dunida hadba wixii ka cusub oo afka hooyo markaasi ummadda Soomaaliyeed meel walba ay naga daawanayaan caalamka markaas idiin soo gudbino. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada aad caawa maanta ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu dooroon ama ugu waaweyn, daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo booqasho 3 maalmood ku jooga dalka Ethiopia, tan iyo intii markaasi 20-ka sannadood ahaydna ay tahay markii ugu horeysay madaxweynahaas yimaado dalka Mareykankuna. Waxaa markii ugu horeysay laamihiisa dhinaca sirdoonka ay ku dhawaaqeen in khatartii ugu weyneed ee kadib 2001-dii bishii Sebtembar weerarkii lagu qaaday ee argagixiso mid la mid ah ay Mareykanka kusoo aadan tahay, islamarkaana ay waqtigu ku yaryahay Mareykanka. Ra-iisul wasaare ayaa isku casilay kadib markii shidaalka dalkiisa uu kacay, islamarkaana dadkiisu ay ka cawdeen. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaasha qiimaha ku maqli doontaan wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan waa maalinimo Axad ah, waa 15-kii Julaay 2018, kol kale iyo barnaamijkeeni falaqaynta ee dunida. Aan ku bilaabo islamarkaana ugu horeysay ee dalkaasi Turkiga waxaa laga xusayaa 2 sano guuradii kolkii ay kasoo wareegtay weerarkii afgambi ee laisku dayay in dalkaasi afka ciidda loogu daro hogaankiisa, islamarkaana dib loogu celiyo waayihii xumaa ee dalkaasi uu kasoo gudbay. Dad kumanaan iyo kumanaan boqol gaaraya ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Turkiga ay kamid yihiin magaalada, labada magaalo ee ugu waaweyn dalkaasi waa magaalada Istanbul iyo magaalada Ankara. Dadka ayaa ruuxaya calanka gaduudka ah ee xidigta cad iyo xidigta cad bartanka kule iyo bisha, kuwaasoo markaasi xusaya 250 ruux oo loo yaqaano dadkii shuhadada ahaa oo ku dhintay kadib markay is hortaageen in ciidamada qalabka sidii cutubyo kamid ahaa oo fallaagoobay ay ku qorshe ay ku doonayeen inay afka ciidda ugu daraan dalkaasi, islamarkaana ay ku qabsadaan. Dadka ayaa waxaa halkaasi laga xusay ama khudbada laga jeedi doona xusitaanka dadkii markaasi ku waxyeeloobay, iyada oo la xasuusto in habeenkii ay bishu ahayd 2 saacadood ka hor intaysan bishu 16 noqon, ay ahayd 10-kii habeennimo waqtiga magaalada Istanbul sanadkii 2016 bishii Julaay, maanta oo kale oo dabcan caawa oo kale ahayd, la arkayay in ciidamo ay isku gadaameen islamarkaana ay dababaad soo tubeen buundada weyn ee magaalada bartamaheeda marta magaalada Istanbul ee yidhaahdo Bosphorus, halkaas oo ay iskaga hortageen islamarkaana ay isku dhigeen dad shacab ah oo wadaniyiin ah, kuwaasoo markaasi si xoogan uga hortegay. 10-kii habeennimo ayaa ahayd markii la qorsheeyey in si isku mar ah dadka markaasi ama goobaha muhiimka ah ay u qabsadaan ciidamada militarigu. Judhiba waxay ciidamadu qabsadeen TV-ga qaranka ee TRT, ayaga oo markaasi qoryo ku qabtay dadkii halkaasi ka hadlayay ama wariyaashii. Waxaase mid ka mid a gabadhii ku dhawaaqday in ciidamada qalabkiisa ay wadanka la wareegeen lafteedii ayaa markii ciidanku ka baxeen albaabka waxay wacday madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo ku xidhay TV-ga kale ee CNN Turki la yiraahdo oo markaasi ay ka wacday waxa loo yaqaano FaceTime. Waxaana uu markaasi isaguna ka badbaaday dil lagu qorsheeyey uu ku sugnaa gobolka la yiraahdo Aydin oo gaar ahaan magaalada Marmaris, oo la sheegay markaasi inuu waqti la qaadanayay qoyskiisa. Waxaana waxyaalaha yaab kale la sheegay kamid ahaa in saacadii loo soo sheegay ama telefoonku usoo dhacay loo sheegay in qalalaasa iyo dhaqdhaqaaq afgambi uu ka soconayo caasimadii iyo guud ahaan dalka. Waxaa la sheegay in waqtigaas madaxweynuhu uu quraan u marinayay wiil yar uu yahay oo uu dhalay oo ay dhashay gabadhiisa, gaar ahaan wiilka hadeerta wasiirka u magacaabay, wiilka la Berat Albayrak, wiilka la yidhaahdo ee wasiirka maaliyadda, wiil yar oo dhalay oo Axmed la yidhaahdo, ayaa la sheegay inuu markaasi quraan u marinayay oo casharka quraanka markaasi halka ugu akhrinayay, iyadoo la sheegay markaasi in loo soo sheegay in markaasi dhaqdhaqaaq uu jiro. Waxaana uu lagu ogeysiiyey oo hay'adda dhinaca amniga qaranka iyo sirdoonka ee mid la yidhaahdo ay u sheegtay in daqiiqada kadib lagu dili doono hudheelka haddii uusan ka bixin. Sidaa daraaddeedna wuxuu deg deg uga baxay hoteelkii. Diyaarad dagaal ayaa loo diray taasoo kasoo badbaadisay halkaasi, wuxuuna dadka ugu baaqay inay wadooyinka isugu yimaadaan, iyadoo oo magaalada qalaasa ka jira ayuuna kasoo degay. Taas ayaana noqotay mid kamid a arrimihii yaabka lahaa ee dhacay. Tan iyo intaasna waxaa judhiba dhacay markaasi ka hortag xooggan oo ay dadka Turkigu sameynayeen iyo ciidamada qalabka sida qaar qayb kamid a booliiska iyo ciidamada nabad sugidda ayaa si weyn u howlgalay. 100,000 oo qof ayaa laga dhigay wax la qabqabtay, wax la xidhay, wax markaasi xabsiyada lagu guray iyo wax dalka ka baxsaday, kuwaasoo qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqyadii la doonayay in dalka afgambi military loogu sameeyo. Dadkaas waxaa kamid ahaa oo markaasi ku jiray dad ku dhow ama waxay kala ahaayeen dadkii ugu muhiimsanaa ee markaasi kamid ahaa dadka la qabqabtay 705 isugu jiray dadkii maxkamadaha.
Ama xaakimnadii maxkamadaha iyo dambi oogayaashii, 78 xubnood oo ka mid ahaa maxkamadda sare, 26 ka mid ahaa golayaasha degmooyinka gobollada iyo laba ka mid ahaa maxkamadda dastuuriga, 51 ruux oo ka mid ahaa iyaguna dowladaha hoose, 6,940 iyo 54na waxay ahaayeen ciidamada qalabka sida, halka 5,139 ay noqdeen booliis, 111na waxay noqdeen dadka nabad la yiraahdo asluubta loo yaqaano ee xabsiyada ka shaqeeya, 6,587na waxay noqdeen dad markaasi macallimiin ah, halka 317 ruuxna ay looyara ahaayeen ama qareenno, 398na dhakhaatiir ayay ahaayeen. Lix waxaana dadkaasi ay noqdeen wax shaqooyinka laga eriyey, wax dambiya lagu soo qaaday iyo wax la qabqabtay. Waxaa la ogaaday in dadka xubnaha joogtada ah ka ahaa ururka la mamnuucay ee FETO la yiraahdo, dhaqdhaqaaqa FETO, ay ahaayeen baa la yidhi ama ay ahaayeen ku dhawaad 13,000, 100,000 oo ruux bay dadka marka la isku daro ay gaadhayaan, iyadoo markaas ilaa haddeerto dalkaasi uu ka jiro sharcigii la ansixiyey 3 maalmood 4 maalmood kadib dhacdadaas ee loo yaqaanay sharciga degdega ah ee xukunka degdega dalkaasi lagu saaray. Dalka Turkiga ayaa la sheegay in labadaas sano kadib uu 12% dhaqaalihiisa uu koray. 20ka dal ee loo yaqaano G20 ayuu wuxuu noqday dalka koowaad ee sameeyey dhaqaalihiisa ama dalka koowaad ee dhaqaalihiisa uu koray 11%. Dhowaan ayaa lacagtiisa lira la sheegay in weerar qorshaysan lagu soo qaaday islamarkaana ay liicday, hase yeeshee waxay dib u soo kabatay kadib uun maalin markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan dib loo doortay. Lacagta liirada ayaa hadeerta hogaanka u haysa oo doolarka oo ka sarreysa ama xilli barti loogu talagalay markaasi lagu qiimeynayay maraysa. Sidoo kalena liirada ayaa hadeerta dalal waaweyn ku iibsanayaan alaabaha dalkaasi Turkiga, waxaana haatan isbeddel xoogan ka jira dalkaasi. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii cabdilbaasiyadda dabayaasha qiimaha leh ee madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ayaa booqasho 3 maalmood waxay uga bilaabatay magaalada caasimadda waa dalkaasi Ethiopia, Addis Ababa iyo magaalooyin kale oo dalkaasi ku yaala. Madaxweyne Isaias ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa ku soo dhaweeyey ra'iisul wasaare Dr. Abiy Ahmed Cali oo kaga hortegay halkaasi booqasho loo ah baa booqasho rasmi ah. Madaxweynaha ayaa wuxuu khudbadda ka jeedi doonaa golayaasha baarlamaanka ee Ethiopiaanka, sidoo kalena wuxuu tegi doonaa goobaha ay dowladda dalkaasi Ethiopia ay ka wado sida warshada tabarta iyo warshada wax soo saarka ee Hawaas ee ku taalla Hawaase iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiim ah. Beeraha ku hareereysan magaalada Addis Ababa ayuu sidoo kale tegi doonaa. Booqashada ayaa ah mid rasmi ah islamarkaana ah casuumaad markaasi tii ugu heer sarreysay ee hogaamiye Afrikaana loo sameeyay halkaasi loogu sameeyey. Waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi Ethiopia ay haatan doonayso in ay xiriirkii labada dal ay soo hagaajiso islamarkaana si caadi ah ku soo celiso. Tan waxay ka dambeysay 2 toddobaad kadib markii ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia uu tegay isaguna magaalada caasimadda waa dalkaasi Casma. Wararku waxay sheegayaan in Ethiopiaanku haatan ay qorsheynayaan inay labada dal ay ku soo noqdaan si caadi ah, si ka sii fog, islamarkaana ay samaystaan baa layidhi wax loogu yeedhay cilaaqaad gaadhsiisan ilaa xad in la is aamino. Madaxweyne Afwerki wuxuu sidoo kale la kulmi doonaa dhammaan ururada bulshada ee dalkaasi Ethiopia. Waxaa sidoo kale aada loo geedi doonaa goobaha ganacsiga iyo horumarka dhaqdhaqaaqa xooggan ee dalkaasi Ethiopia ka soconaya. Waxay labada dal ay jaangoy doonaan islamarkaana sibdhi doonaan wax loogu yeedhay is-aaminaad xooggan iyo in ay markaasi iswaafaqaan. Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa hal hadal uu halkaasi ka jeediyey wuxuu sheegay ama wuxuu ku dhawaaqay in labada dal ay yihiin hal dal. Wuxuu yidhi: "Waxaanu nahnay hal dad, sidoo kalena waxaanu nahnay hal dad, hal dal. Waxaanu doonaynaa inaan soo celinno halkii dadnimo," ayuu sheegay Isaias Afwerki. Mr Afwerki wuxuu intaasi ku daray in yididiilada muuqata aysan ahayn buu yidhi wax ku timid buu yidhi inay yihiin buu yidhi kuwo nasiib badan keliya, balse ay tahay buu yidhi wax ugu yeedhay mucjisa rabaaniya, isagoo sheegay in ay taasi ka saacidi doonto in labada dal ay noloshooda hagaajiyaan islamarkaana dalalku ay ka baxaan wuxuu ugu yeedhay xayndaabkii colaadeed, dhibaatadii xooganeed, baahidii iyo macluushii labada dal ka dhexaysay iyo isdhibaatayntii iyo isku hubayntii jabhadaha. Sidoo kalena gacan bira lagu wada qaban doono amniga islamarkaana hareeraha la iska taagi doono dhinaca, wuxuu yidhi, isgaarsiinta, dhinaca beeraha, dhinaca wax soo saarka, immigrationka ama wax loo yaqaano socdaalka, dhinaca dekada Casaba in laga faa'iideysto. Dhammaantood waxay noqon doonaan buri kuwo masa ah. Wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Eritrea Yemane Meskel ayaa isaguna bartiisa Twitterka ku qoray in ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Ahmed uu u soo dhaweeyey si qalbi furan, islamarkaana muujinaysa ilaa xad in isbeddelka uu yahay mid dhaba islamarkaana aan ahayn mid La dhoodhoobi karo. Waxaa la sheegay in dadyowga ku kala sugan Addis Ababa iyo Asmara ay yaaban yihiin sida wax u soconayaan, islamarkaana dadku ay yihiin bale kuwa riyaaqsan. Wararku waxay sheegayaan in dadkoo dhan ay ku faraxsan yihiin inay sidan wax u dhacaan, islamarkaana xaaladuhu ay noqdaan kuwo u wanaagsanaada mustaqbalka dadkooda. Halkaad nagala socotaan waa wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Wadayaasha qiimaha leh, weli waxaa inoo socda warbixinihii iyo wacaalihii ugu dambeeyay dunida. Iyo dabcan Israa'iil ayaa weerar culus ku qaaday marinka Qasa kadib markii dagaal culus uu halkaasi uu ka bilowday. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in weerarkan uu yahay kii ugu weynaa ay ku qaadeen Qasa tan iyo intii uu dhammaaday dagaalkii 2004-tii. Waxa uu ra'iisul wasaaraha sheegay in weeraradan lagaga falcelinayo wuxuu ugu yeedhay falalka kooxda Xamaas oo uu sheegay inay yihiin argagixiso oo goobahooda gantaalla kaga soo garaacaya, buu yidhi, Israa'iil, isla markaa dadka reer Israa'iil ku gumaadaya. Wuxuu sheegay in weerarada laga fursan waayey, islamarkaana ay noqonayaan, buu yidhi, jawaab celin xoogan. Israa'iil waxay sheegtay in duqeynta lagu baabi'iyey goobihii tababarada ee kooxda mitidka ah ee Xamaas, bay yidhahdeen. Saraakiisha caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa iyaguna sheegay in laba kuray ama laba dhowr iyo toban jir lagu dilay, ugu yaraan 15 qof oo kalena lagu dhaawacay diyaaradaha dagaalka Israa'iil weerarka gumaadka ay soo qaadeen. Hase yeeshee goor dambe ayaa Xamaas waxay sheegtay in ay wadahadallo dhinaca isgaarsiinta ay yeesheen Xamaas iyo Israa'iil, isla markaana xabadda la hakiyey. Dowladda dalkaasi Israa'iil ayaa kol walba diida in ay joojiso dhibaatada xooggan iyo awoodda xad-dhaafka iyo qalabka militariga casriga ay haysato ay u adeegsanayso dadka reer Falastiin ee iyagu aan haysan ciidanka xooggan ee wax ka waabiya. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta labaad ee wararkan iyo warbixinada diblomaasiyadda ha moogaanina.